بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Qaybta labaad ee Suurat Alikhlaas. Intaan tafsiirka suuradda aan gelin, fadliga suuradda qayb ka mid waa ka soo hadalnay, laakiin waxaan soo ururinayaa shan fadaa'il oo suuraddan ay khaas ku tahay, iyadoo ah suuradda ugu kooban, haddana shan fadaa'il oo waaweyn oo Ilaahay ku khaas yeelay. Kow, suuraddan qof walba oo akhriya wuxuu helayaa hal mar haddaad akhriso thawaabka Qur'aanka saddex meelood hal. Ha fasari doonnaa. Laba, suuraddan qofka akhriya oo joogto u akhriya Ilaahaa jeclaanayo. Ilaah haddii uu ku jeclaado, owliyadiisa ka mid noqonaysaa. Saddex, suuraddan haddaad jeclaato, Ilaahay subxaana wa tacaala jaceylkeeduu jannada kugu gelinayaa. Afar, suuraddan haddaad 10 jeer akhriso, guri khaas ahaa jannada lagaaga dhisayaa. Shan, suuraddan haddaad 11 jeer aada akhriso, waa sheegi doonnaa qaabka, waxaa Ilaahay uu ku siinayaa muraadka aada leedahay. Marka waa taas, waa dulmar iyadoo kooban. Marka suuraddan waxaan dhahnay Rasuulka alay salaam ayaa maalin asxaabta isagoo la fadhiyo wuxuu yidhi: Midkiina ma kari karaa habeen walba inuu akhriyo Qur'aanka kariimka ah saddex meelood hal? Waa 10 jus waay. Markaase waxay yidhaahdeen: Rasuulka Ilaahu, ma umalaynayno wax kari karo habeenkii 10 jus inuu akhriyo inuu jiro, macnaha way dhib badan tahay. Wuxuu yidhi: Marka anaa idiin sheegaya saad ku samayn kartaan ajirkeeda. Yaa Rasuul Allah, sala Allahu calayhi wasalam, noo sheeg. Markaasaa wuxuu yidhi: Suuratu Alikhlaas, qul huwa Allahu axad, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Micnaheed waa sharxi doonnaa. Haddaad akhriso habeenkii, waxay u dhigantaa Qur'aanka saddex markii loo qeybiyo hal qayb, 10 jus adoo akhriyey. Thawaaban ay dhaheen culummada, thawaabkaasaad leedahay. Fadligaasi waa fadli aad u weyn. Laba, waxaa jirto oo culummada ay soo guuriyeen oo saxiix ah, xadiiska horena saxiix u ahaa, oo culummada ay soo guuriyeen qiso yaa badan, qisadaasoo Rasuulka alay salaam ciidan uu diray. Ciidankaas ninaa hoggaaminayay. Wuxuu lehy: Ninkaas amiir idiin noqonayo. Ninkii intii safarka lagu jiray ilaa laga soo noqonayay wuxuu caadaystay markii salaada uu hoggaaminayo oo uu tujinayo oo imaamka uu u yahay in markuu faatixada akhriyo, suurad kale uu akhriyo. Markaasuu akhrin jiray: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Markaasi qaarkooda xoogaa dhibsaday, waxay u arkeen wax cusub oo Rasuulka aanan sameynay inuu sameynayo. Markii ay soo laabteen, Nebiga calay salatu wasalaam ay la kulmeen. Waxay dhaheen: Yaa Rasuul Allah, gooni ugu tageen, xitaa ninkuun la joogin. Waxay dhaheen: Yaa Rasuul Allah, ninkii aad madaxda nagaga dhigtay wax baan ku aragnay oo yaab badan. Oo maxaa ah? Cafwan. Wuxuu yidhi: Waxaan ku aragnay ninkii oo salaad kasta uuna tujinayo, weli salaadaha korka loo qaadayo, markuu faatixada akhriyo oo suurad kale u akhriyo, mar kasta wuxuu u dambaysiinayaa Suurat Alikhlaas. Maxaa xigmad ah ama sir ah oo ku jirta, yaa Rasuulallah? Rasuulku wuxuu yidhi: Isaga ma weydiisan sababtuu u samaynayo? Maya, ma weydiinin. Wuxuu dhahay: Orda weydiiya, wuxuu dhaho iisoo sheega. Waa baxeen, ninkii u tageen. Waxay dhaheen: Niyahow, markaadna hoggaaminaysay oo Rasuulka alay salaam uuna amray inaan adiga madax inaad noo noqotaan ku dhegaysanno, Salaad kasto waxaad ugu dambaysiinaysay suuraddaa, Suuratulikhlaas. Maxaa waaye sababtaa u samaynaysid? Markaasaa wuxuu yidhi, suuraddaa waxaa ku jirto sifooyin Ilaahay oo waaweyn, sifooyinkaasi waa jeclahay. Waa arki doonnaa, tafsiirkan ku faahfaahin doonnaa Ilaahay subxaana wa tacaala sifooyinka suuraddaasi ku jirto. Wuxuu dhahay, sifooyinkaasi Ilaahay oo waaweyn oo uu leeyahay oo suuradda ayaan jeclahay, saasaan markaasi ugu soo celceliyaa. Salaad aan tukado oo aan ka tago ma jirto, salaad kastoo aan tukado iyadaan akhriyaan ugu dambaysiiyaa. Way soo baxeen, nebigay u sheegeen, waxay dhaheen, wuxuu fahmay suuradda inay ku jirto sifooyin waaweyn oo Ilaahay uu leeyahay, sifooyinkaasaan jeclahay. Wuxuu dhahay rasuulka calayh salaam, u taga, waxaad u sheegtaan rasuulku wuxuu dhahayna Ilaaha u soo sheegay. Sifooyinka aad jeclaatay ee suuradda darteeda iyo jeceylka suuraddaasi Ilaahaa ku jeclaaday. Markaasay asxaabtii ay dhaheen, Allahu akbar, ninka waaba nin Ilaahay uu jecel yahay, Ilaahaa jeclaaday, wuxuu rabo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka rabo oo dhan Ilaahay wuu siinaya. Marka halkaasi jaceylka Ilaaha ka dhashay. Waa laba. Saddex, suuraddaasi jaceylka aad u qabtay sifooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad samayso, Ilaahaa ku jeclaanaya adigana. Ilahay hadduu ku jeclaado, marka xadiis waxaa jiro oo Ilaahay subxaana wa tacaala, xadiisulqudsi ah, oo Ilaahay uu dhahayo, waxaan ugu jeclahay addoonkeyga inuu sameeyo waxyaalaha nawaafisha oo ziyaadada ah, acmaasha sunnooyinka ah oo ziyaadada ah. Hadduu sameeyo waa jeclaanayaa. Haddaan jeclaadana dhegihiisaan noqonayaa, macnaa xumaan dhan ma dhegaysanayo, anaa ka ilaalinayo. Indhihiisaan noqonayaa, indhaha xumaan dhan kuma arkayo, anaa ka ilaalinayo. Marka waa darajatul awliyaa. Faa'iidada saddexaad waa maxay oo caawa aan sheegaayo iyo asraarta suuradda ku qarsoon oo weliga aadan joojinaynin? Owliyada Ilaahaad noqonaysaa haddaad joogto u akhriso suuraddaasi oo aad jeclaato suuraddaasi. Afar, rasuulku wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, qofkii suuraddan maalintii akhriya 10 jeer, Ilaahay wuxuu u dhisayaa guri uu jannada ugu dhisayaa. Kababaran maalintii markaad 10 akhriso, gurigaa laguu dhisayaa. 10aa akhrisay, guri kalaa laguu dhisayaa. 10kii jeer aad akhrisoba gurigu Ilaahay kuu dhisayaa. Meeqa guriyaa dhisan kartaa marka? Allahu akbar. Dad badanaa muraad leh. Marka qaybta shanaad, dad badan ayaa muraad leh. Axad min alculamaa wuxuu yidhi, 10kii rasuulku uu sheegay maalin walba ahaa aan witri ka dhigay. Markaasaan waxaan bilaabuu dhahay, 3 maalmood isku xigtaa waxaan akhriyey 11 oo qulwala ah oo aan ku jirin wakhtiyada salaada, wakhtiga aan soo kacayo iyo wakhtiga habeenka aan seexanayo. Wuxuu yidhi, muraadaan lahaa, muraadkayga Ilaahay waa ii sahlay, wax ka badana wuu isiiyey. Markaasaa dadka wuxuu u dardaarmay ninkaasi sheekha ah, wuxuu dhahay, 11 akhriya 3 maalmood ugu yaraan, Ilaahay muraadka aad leedahay kuu sahlaya. Halkan marka mar haddii Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda aad jeclaatay, sifooyinka ku jira aad jeclaatay, suuradda aad ku celcelinayso, Ilaahay shaki kuma jiro in Ilaahay uu noqonayo indhahaaga, dhegahaaga, waxa aad rabtana Ilaahay uu ku siinayo. Magac waxaa ku jira magacyada Ilaahay Assamad oo ah wax walba bixiye, xaaje gude, waa Allah subxaana wa tacaala. Marka waxaan gelaynaa qaybta saddexaad oo soo socota oo ah tafsiirkii oo suuradda Al-Ikhlaas oo faahfaahan. Ilaahay idinkiisa, Ilaahuna waafaji dadkii towfiiqda Ilaahay u waafajiyaa suuraddan haleelayo. Waa suurad yar, laakiin wax macno badan iyo asraar badan iyo xikam badan iyo fawaa'id badan ku qarsoon. Ilaahuna waafaji suuraddan akhrinteeda maalin walba inta ugu badan aan kari karno wardi ahaan. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.